Axmed markaa wuxuu ku qanacsanaa xukuumaddan iyo maamulkan ku qanacsanaa.
Waa gartay.
Wuu wacdiyey dadkii, uu ka wada ooysiiyey, isaguna wuu ooyey.
Waa gartay. Isagoo dhahaya?
Isagoo dhahaya: "Ilahay aan ka cabsano, Soomaalintaas oo dhan baan soo hortaagnay, dowladda baan la soo dagaalanay.
Waa gartay.
Maanta ma joogto maalinkan sii dagaali lahayn." Isagoo cuskanaya markaa dee niyad fiican markaa ku fikirayay.
Waa gartay.
Maamul goboleedyadii madaxdii ka socotay iyo macal madaxweynaha qaranku waa ooyey maalinkaas. Waxaas iyadoo ka duulaysa lacag malaayiin dollaraa la soo siiyey isaga iyo Deniba.
Waa gartay. Maxaa loo soo siiyey marka?
Axmed Waxaa loo soo siiyey inuu khilaafo oo uu hor istaago hindis sharciyeedka markaa la meelmarin rabay oo ahaa in one man one vote la gaaro.
La aado. Waa gartay.
Oo la aado. Dalku uu jihaysto jihadii saxda ahayd.
Waa gartay.
Waxba kama jiro. Waa narrative Axmed Madoobe abuuraya weeyaan.
Waa gartay.
Sideedaba markuu keligii taliya meel joogo, wuxuu mar walba abuuraa wax kursigiisa xal u ah, isagu xal ka u arko uu kusii joogi karo.
Waa gartay.
Axmed wuxuu xal u arkaa inuu shacabka jahawareeriyo, dhawaa lanagu soo duulayaa, sababtoo ah mar horaa lagu soo mooday.
Waa gartay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa SYL. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Cornel Cabdishakuur Axmed Cali oo ka mid ah raggii xoreeyey Jubbaland, sidoo kalena aad mar ugu dhowaa, waqti badanna la soo shaqeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, balse maanta ka mid ah ragga mucaaradsan ama kasoo horjeeda. Waxaan ka wareysan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo waxyaabo kale. Cornele, marka hore soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay Mawliid, aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo TV SYL. Jubbaland maalmihii u dambeysay waxaa ka socday qabanqaabo doorasho, doorashadaasoo laisku khilaafsan yahay oo khilaafkeeduna meel adag waqti xaadirkan uu marayo, oo iskaga soo horjeedaan murashaxiinta u tartamaysa madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha hadda xilka kasii degaya iyo dowladda federaalka oo iyaduna dhinac gooniyo dhinac saddexaada oo khilaaf saddex geesooda uu ka jiro oon laisku waafaqsanin ayaa ka jira Jubbaland. Saan la wada soconnayba, Jubbaland waxaa jirtay waqti dheer waxaa soo xukumayey madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laga soo bilaabo 2013kii bilowgiisii ilaa iyo 2024 oo maanta. Marxalado badan bay soo martay, laba jeer bay doorasho gashay, 2 sano ku meel gaaray soo martay. Jubbaland wax isbedeli kama uusan dhicin.
Waa gartay.
Hal weji baa taagnaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee taabkan taabkii ka horreeyey, maaragtay, hore oo isu soo khilaafeen oo saan oo kalea la isugu khilaafay, iyagoo iskhilaafsan buuna dhammaaday.
Waa gartay.
Yuu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii.
Xilka ka degay.
Haddana dowladdii nabadii nolole Maxamed Cabdullahi Farmaajo timid. Doorashada waa la isku khilaafay, iyadoo haddana la isku khilaafsan yahay oo la isku waafaqsanayn buu haddana dowladdii Farmaajo meesha sida kaga baxday.
Ka dhacday.
Haddana waxaa imaatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda joogta, xukuumaddan hadda Dan Qaran. Iyadana maanta waa la isku khilaafsan yahay.
Waa gartay.
Walow aynaan hadda saadaalin karin inay dhammaan doonto xukuumaddanna iyadoo la iskhilaafsan yahay iyo ina maaragtay maxaan ku rahdaayay laga heshiin doono. Marka magaalada Kismaayo maanta buuq badan baa ka jira.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland buu ka soo jeedaa.
Waa gartay. Taas waa u tegi doonaa. Axmed Madoobe tan iyo 2012kii ayuu Jubbaland joogaa ama haystaa. Waxaadna ka mid tahay dadkii Jubbaland xoreeyey, Axmed Madoobe waqti badan la soo shaqeeyey, aada ugu dhowaa. Bal Axmed Madoobe shakhsiyaddiisa maxaad nooga sheegi kartaa? Dadka reer Jubbalandna muddada uu joogay muxuu u qabtay oo maanta lagu ammaani karaa, muxuuse ka gaabiyey?
Axmed Maxamed Islaam muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay, hogaamiyahaygii uu ahaa, walow 2018kii wixii ka dambeeyey aanaan wada shaqayn lahayn oo aan isku khilaafnay qaabka uu wax u wado aan ka biyadiid.
Waa gartay.
Axmed Maxamed Islaam waxaan kusoo heshiinay oon jidka dheer kusoo wada marnay oon Kismaayo ku wada nimid wuxuu ahaa Jubbaland oo xor ah, Jubbaland oo wada xor ah, maaragtay maxaan ku rahdaayey, horumar iyo dowladnimona ay ka hana qaado. Laakiin hadafkanaga ka duwan buu watay dabcan.
Waa gartay. Oo muxuu ahaa?
Hadafkaas watay wuxuu ahaa, taariikhda haddaad og tahayba, Sheekh Axmed wuxuu ka mid ahaa ururkan Al-Shabaab asaasayaashiisii buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Waxay isku khilaafeen maamulka dekedda Kismaayo ayay isagii ururku isku khilaafeen kolkiisii hore 2009kii.
Waa gartay.
Kadibna dagaal baa dhex maray, Axmed sidii buu ku baxay. Axmed markuu baxay baan annaga yaanu wada jaan qaadnay, waan heshiis baan galnay. Heshiiskaas waxaa inaan Jubbaland xoreyno, dowlad kumeel gaaran aan ka asaasno ilaa inta dee Soomaaliya ay ka dhismayso dowlad rasmi.
Waa gartay.
Kadibna dagaal baan soo galnay.
Waa ku guuleysateen.
Guddoomiyaha kasoo dhiganay, waan ku guuleysanay. Kismaayo aan nimid, weliba magaala madaxdii aanaan tagay. Marka madaxweynaha kumeel gaarka uu ahaa, heshiiskanagu wuxuu ahaa markaan kumeel gaarka saa uga baxno inaanu u tallaabsano Bu'aale iyo iyo degmooyinka naga maqnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laba degmo oo wadda mareen oo noo ahaa, oo markaan Kismaayo soo soconay waddadii aan soo marray ahaa, oo Dhooble iyo Afmadow ah, waa waddadii Kismaayo aan ku tegaynay oo meel kaloo looga leexda ma jiro.
Aan jirin ah.
Labadaa degmo mooyeen wax kaloo la xoreeyey ma jiro intuu Axmed Maxamed Islaam 13-kaa sano uu joogay Jubbaland.
Waa gartay.
Labadaa degmo ee xorta ah isuma gudbaan.
Waa gartay.
Kismaayona uma soo gudbaan, Shabaab baa dhexda degan.
Waa gartay.
Waxyaabaha oo maaragtay aan dhihi karno, maaragtay, maxaan ku rahdaa, caqabadaha uu soo kordhiyey kamid tahay Shabaab hadda godadkii Falastiin oo kale ayay Kismaayo hareerada dhan ka qoteen.
Waa gartay.
Dhinac loogama bixi karo. Dadka Kismaayo ku nool waa dad xabsi dhalada ka furan ku nool weeyaan. Marka waan xoreynay oo Jubbaland dee meelihii ugu muhiimsanaa waan xoreynay oo Kismaayo ka mid tahay, oo dee qeyb buu ka ahaa madaxweynaha hadda jooga, laakiin wuxuu hagardaamiyey oo xagaldaaciyey hadafkii ahaa inaanu gaarno Bu'aale, inaan gaarno ayo degmooyinka naga maqnaa.
Waa gartay. Isagaa diiday miya?
Dabcan dee isagaa kursiga hadda ku fadhiya.
Waa gartay.
Qofku markuu kursiga ku fadhiyana isagaa laga rabaa inuu la yimaado qorshihii iyo policygii lagu gaari lahaa.
Waa gartay.
Laakiin qofku markaysa kaba go'nayn inuu maaragtay, maxaan ku radaayay, inuu tallaabo qaado, dee dadka banaanka jooga ee maaragtay shacabkii iyo go'aan ma soo gaari karaan, umana keeni karaan.
Waa gartay.
Taladaa la gaarsiinayaa, taladaa inuu fuliyo iyo inuu halkaa kaga tago mas-uulka markaa kursiga ku fadhiyay ka go'da.
Waa gartay.
Marka Axmed Maxamed Islaam kama go'no in la xoreeyo wax degmo ahoo ka baxsan magaalada Kismaayo.
Waa gartay.
Labadaa degme ee hadda xorta ee Dhooble iyo Afmadowna nasiib waxay ku yeesheen jidkii aan u soo marnay Kismaayo yay noqdeen.
Waa gartay.
Oo meel kaloo la maraa maysan jirin.
Waa gartay.
Xagar oo Afmadow u jirta wax yar u jirta xor ma aha. Badhaadhe oo 100 iyo dhowr kilomitr u jirta magaalada Kismaayo, oo weliba xagga xuduudda Kenya naga xor ma ahan, oo degmooyinka ugu dhoweeyaan magaalada Kismaayo. Webiga dee aan la tallaabayna, webiga xaggaa ka ah.
Waa gartay.
Marka gobolkii Jubbada Hoose ayaa intiisii badneed maqanta oo gacanta khawaarijta ku jirta.
Waa gartay.
Marka wax badan buu ka gaabiyey. Waxa uu ka shaqeeyey oo aad uga shaqeeyey in mujtamaca haldoorkooda iyo maaragtay, maxaan ku rahaa, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda deegaanka aysan tagin oo ay deegaanka banaanka joogaan, inuu soo saaro dad cusub oo isaga uu ku mansab sheegto oo maaragtay aan ahayn dadkii elite-ka ahaayee indhaha shacabka ahaa, oo dad kaloo cusub oon la aqoonin isaga uu soo saaro.
Waa gartay.
Aada ugu dadaalay si uu xukunkiisa uu u dheeraysto.
inuu Okay, waa gartay. Waayahay, marka taas aan ka soo tagno, Axmed Madoobe waxaa suurtagal ah oo inta badan maamul goboleedyada ka jira oo dowladdu hadda dagaal ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, inta badan maamul goboleedka dowladdu waxay siisaa ciidan federaal ah. Sidoo kale waxaa jira maamul goboleedyada badankooda ciidan macawisle la yiraahdo oo ciidanka dowladda caawiya, kuwa maamulkana caawiya. Marka ma la dhihi karaa Axmed Madoobe wuxuu waayey taageero dhinaca dowladda inay ciidan siiso, ciidan macawisley ah oo Jubbaland waa laga waayay? Ma la dhihi karaa taas inuu qabto deegaanada Shabaab ka maqan?
Maya, lama dhihi karo.
Haye.
2014-kii dowladda federaalkii waxay noo keentay nidaamka isku dhafka ciidamada la dhihi jiray oo dowlad goboleedyada laga hirgelinayay.
Waa gartay.
Nidaamka isku dhafka ah meeshii koowaad ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ah. Waxaa nagu xigtaan filayaa Gaalkacyaa ku xigtaan filaya. Dowladda federaalkii waxay ka rabtay inaa maaragtay ciidanka isku dhafka ah ay ciidanka Jubbaland soo galaan, Jubbalandna ay lahaato ciidan Daraawiish la yidhaahdo oo maaragtay system ahaan dowladda Jubbaland ay xukunto, laakiin dowladda federaalka u diiwaan gashan oo xuquuq waxay lahaayeen ka hela.
Waa gartay. Waa gartay.
Axmed wuu diiday.
Waa gartay.
Ciidankii laga diiwaangeliyey isdhafka isku dhafka ahaa ee laga maaragtay laga yagleelay Kismaayona magac dil iyo samcad dil buu ku sameeyey.
Waa gartay.
Magacyo xataa ayuu u bixiyey oo maaragtay, maxaan ku rahay, idil ama idaa la dhaho.
Waa gartay.
Oo wuxuu ka hor istaagay ciidanku qalabka iyo saadkay lahaayeen buu ka hor istaagay. Saraakiil badan iyo askar badan baa gacanta khawaarijta ku baxay, sababtoo ninka mar hadduu darees xidho oo uu qalabkii uu lahaana una sidanin, Cadowgu wuxuu yahay haad buu yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciidankaas waxaa baabi'iyey Axmed baa baabi'iyey.
Waa gartay.
Saraakiilna loo dalacsiin lahaa oo fara badan oo marar badan anuu xataa aan maaragtay qayb ka ahaa, Axmed baa hor istaagay.
Waa gartay.
Sababtoo ah mar walba dowlad goboleedka waxa ay dowladda federaal ka samaynayso waxay marayaan madaxweynaha dowlad goboleedkay marayaan.
Waa gartay.
Oo kama madax banaanaan karaan. Ciidan yaroo federaala ka asaasan, ciidanka federaalka ihi lamid maaha ciidamada federaalka ee kale, pressure fara badan baa saaran. Hadda waxaa jira ciidan beri dhaweytay dowladda federaalka ay geysay.
Geysay, ha.
Way soo gadoodeen ciidankii, qalabkaa laga dhigay. Ciidankaa qalabkiisii markii la geynayay, qoryihiisii waaweynaa sida beekeemyadii, dhishikayaashii, Axmed baa meel ku shubtay.
Ma qoryaha ma dowladdaa lehed qoryaha?
Dowladda iskale.
Waa gartay.
Dowladda iskale, ciidankaasana lagu qalabeeyay.
Waa gartay.
Ciidankii hubkoodii qayb yaroo ka mid ah yaa iyagii lagu qalabeeyey. Hubkii waaweynaa ee khawaarijta iskaga difaaci lahaayeen, Axmed baa ciidamo isagu gaar u ah ku qalabaystay.
Waa gartay.
Marka maxay kutusaysaa? Inuusan marna raalli ka ahayn inay ciidan dowladdu.
Ciidankaas ma wuxuu uga cabsi qabaa in dowladda iyagoo amar ka qaadanaya inay isaga weeraraan oo Kismaayo ka saaraan? Ma muxuu uga cabsi qabaa ciidankaas hubka uga qaaday?
Dabcan mar walba kursigiisu u baqayaa.
Waa gartay.
Waxa uu is leeyahay haddii awood dowladdu ay kugula challenge garayso meeshan u imaato, culays baa ku saari karaan ciidankaas.
Waa gartay.
Oo ciidan culays ku saaraya weyaan. Dabcan waad garan kartaa ciidan dee adanan ka amar qaadanin dowladda ka amar qaadanaya.
Waa gartay.
Axmed weli kumuusan dhawaaqin oo afka muusan ka sheegin, laakiin wuxuu rabaa oo u qoondaysan dowlad madax bannaan inuu ka noqdo Soomaaliya.
Waa gartay. Sida Somaliland oo kale Waa gartay.
Dastuurkii hadda waa bedelay, sida Somaliland oo kale. Dastuurkii waa bedelay. Laba taam inuu isa soo sharaxi karaa ku qornay dastuurka Jubbaland madaxweynaha kasta.
Waa gartay.
Labadii taam waa dhamaystay, hadda waa bedelay. Waxaa kaloo dastuur ku qornay dowlad goboleedka Jubbaland, waa laga saaray, hadda dowladda Jubbaland baa lagu qoray dastuurka.
Waayahay.
Laba dowladood meel ma wada gali karaan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland.
Laakiin maamul goboleedyada badankooda waa isticmaalaan dhammaantooda. Dowladda Puntland la yirahdaa, Dowladda Hirshabelle waa la yirahdaa, waa dhahaan, dowladda Koonfur Galbeed waa la dhahaa, oo xitaa Waa gartay.
Puntland baa isticmaasha. Dastuurka waxa ku qoran ma ka hadlaynaa. Annaga kama hadlayno wax dadka banaanka iska jooga ay dhahayaan.
Waa gartay.
Puntland keliya dastuurkeeda ku qoran yahay dowladda Puntland.
Waa gartay. Maamul goboleedyada kalena?
Maamul goboleed dhan macal Jubbaland hadda bedeshay.
Maamul goboleedyada kale waa ku qoran yihiin dastuurkooda.
Maamul goboleedaa ku qornaa.
Waa ku qoran yihiin.
Jubbaland hadda waxay u bedeshay sababaa jira, asbaabaa jira oo Axmedooba uu rabo inuu maarata maxaan ku radaa uu soo cuskado.
Maxay
Saan ognahayba dalkeenna innagu Soomaali ahaan uma madax banaani.
Waa gartay.
Dowlado shisheeye ayaa maaragta maxaan ku radaayay yaa faragelin fara badan inagu haya.
Faragelin ugu haya. Waa gartay.
Dowladda Imaaraadka ayaa kow ka ah, sababtoo ah waa dal yar oo dowladaha maaragtay ganacsiga kala dhexeeya aada uga fog, khayraad badan oo lagu taga aan lahayn, biyaha xataa loo dhoofiyo.
Waa gartay.
Haddana adduunka ganacsigiisi oo dhan bay haystaan.
Waa gartay.
Hadday Soomaaliya nabad noqoto oo Soomaaliya nabad noqoto, Imaaraadka waa laga soo guuraya.
Waa gartay.
Waddan meelo lagu dalxiisa leh, biyo leh, bad leh, wax walba labaynu nahay oo khayraad badan leh.
Waa gartay.
Marka waxay u arkaan halis inaynu ku nahay
haddii Soomaaliya nabad ka dhacdo.
Hadday Soomaaliya jiritaankeedu wuxuu halis gelinayaaba iyagu u arkaan jiritaanka Imaaraadka.
Imaaraadka. Waa gartay.
Puntland hadday noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto iyo hadday madaxweyne dowlad goboleedyada kale noqotaba, maal iyo dhaqaale ku bixiyaan Imaaraad ku bixiyaan.
Waa gartay.
Hadda Axmed Madoobe waxa shirkan ka saaray, shirkan shirkii ka horreeyey, shirka markii la saxiixay waa iskhilaafeen madaxda shirka fadhiga.
Waa gartay. Waa gartay. Ma shirkan kii ka horreeyay?
Shirkan kii ka horreeyey.
Waa gartay. Maxay isku khilaafeen?
Saxiixii baa la isku khilaafay.
Waa gartay.
Sababta waxaa ku jira waxyaabaha aan dowlad goboleeda ku qanacsanayn oo ay ku jiraan guddiga doorashooyinka oo kale sida loo soo magacaabayo.
Waa gartay. Oo ay ka mid tahay Waa gartay.
Axmed markaa wuxuu ku qanacsanaa xukuumaddan iyo maamulkan uu ku qanacsanaa.
Waa gartay.
Wuu wacdiyey dadkii, uu ka wada ooysiiyey, isaguna wuu ooyey.
Waa gartay. Isagoo dhahaya?
Isagoo dhahaya Ilaahay aan ka cabsano, Soomaaliintaas oo dhan baan soo hortaagnay, dowladda baan la soo dagaalanay.
Waa gartay.
Maanta ma joogto maalinkan sii dagaali lahayn, isagoo cuskanaya. Markaa dee niyad fiican markaa ku fikiraya.
Waa gartay.
Maamul goboleedyadii madaxdii ka socotay iyo macal madaxweynaha qaranku waa ooyey maalinkaas.
Waa gartay. Warkiisa la dhacsanaya.
Warkiisa la dhacsanaya.
Waa gartay.
Miidiyahan way ku jirtaa isagoo hadlaaya oo le cidna loo joojin maayo, ninkii tareen ka dhaca looma joojinayo isagoo.
Waa gartay.
Marka Imaaraadka hadda markuu tegay bil buu ku maqnaa, uu xaalado caafimaad u aaday.
Waa gartay.
Bishii uu maqnaa baa la bedelay ninka la dhaho Axmed Maxamed Islaam.
Waa gartay.
Isagoo bedelan uu soo noqday. Ifafaalo badana dalkeena usoo wajahan oo ah inaan shidaal la soo baxayno, in maaragtay maraakiib shidaal waddankeena ka baarayso, diila dowladnimayna gelin karta. Maaragtay maxaan ku rahdaa uu baddeena ka soo socdo. Khayraadka berriga intaan iska dayna, haddaan khayraadka badda keliya isticmaalo, dowladdeena waxay helaysaa canshuuraad ku filan oo ay dalka ku maamusho.
Waa gartay.
Waxaas iyadoo ka duulaysa lacag malaayiin dollaraa lasoo siiyey isaga iyo Deniba.
Waa gartay. Maxaa loo soo siiyey marka?
Axmed Waxaa loo soo siiyey inuu khilaafo oo uu hor istaago hindis sharciyeedka markaa la meelmarin rabay oo ahaa in one man one vote la gaaro.
La aado. Waa gartay.
Oo la aado. Dalku uu jihaysto jihadii saxda ahayd.
Waa gartay.
Sababtoo ah inaan hal meel taagnaano wax kalifaya ma jiro.
Waa gartay.
Xataa inaynu one man one vote wax u eg aadno waxay noo dhaweynaysaa inaynu tii durugsanayd ee weyneed aan gaarno.
Waa gartay.
Marka Axmed waa lasoo bedelay.
Waa gartay.
Waxaana lagu soo qanciyey in uu dowlad isaga laga dhigaayo, ciidamo loo qalabaynaayo, maarata maxaan ku rahdaay, saad iyo dhaqaale iyagoo ay siinayaan.
Waa gartay.
Ciidan hadda Imaaraadka la yidhahdaa Jubbaland ka asaasan.
Waa gartay.
Oo ciidanka Imaaraadka la dhaho.
Oo ma iyaga usoo tababaray Axmed Madoobe?
Iyagaa qalabeeya, iyagaa saadka iyo raashinka iyo mushaarka u bixiya.
Waa gartay. Goormee la dhisay ciidankaas?
Axmed iskale.
Goormee la dhisay?
Ciidanka waxaa la dhisay 2022gii baa lasoo bilaabay, 23gii waa dhamaystirmeen, hadda waa dhamaystiran yihin. Walow dee sharciyadiisa waqti dheer ay soo qaadatay.
Waa gartay. Kismaayo joogaan.
Way soo socotay, Kismaayo joogaan.
Waa gartay. Tiradooda xog ma ka haysaa?
Tiradooda dee hadda muhiim ma inaanu mogtay cadow maadaama lala dagaalamayo.
Waa gartay.
Muhiim ma inaan tirada ciidanka sheegno.
Ma ciidankaas Ma cadow Shabaab loogu talagalay mise waa in Axmed Madoobe ay difaacaan oo Kismaayo ku hayan loogu talagalay?
Ciidanka waxaa loogu talagalay inay Axmedoobe difaacaan, Shabaabna waa la dagaalamay.
Waa gartay.
Oo Shabaab waa la dagaalamay.
Waa
Ma dhihi karna de ma qaran karna libinta ciidankaas.
Gartay, waa
Oo Shabaab waa la dagaalamaan oo dagaalka hadda u dambeeyey oo maalin dhaweyta dhacayay oo 4 beri ka hor dhacay, ciidankii dagaalkaa galay iyagay haayaan.
Jubbada Hoose. Ma guutada Birjeex mise ciidan kale?
Birjeex ma ah.
Waa gartay.
Ciidan kale weeyaan.
Waa gartay. Aada u mahadsan tahay. Shirka u dambeeyey Axmed Madoobe oo isaga baxay isagoo socda shirka, wuxuu ku adkeysanayay in doorasho dadban uu aadayo, waqtiga uu ka dhacay, waqtigan la dhaafi karin, waxyaabo badan. Marka taasi laga fiiriyo, Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa sanadkii 2021kii ilaa teeramkii Farmaajo dagaal uu kula jiro dowladdaas, asig iyo Siciid Deni. Xilligaas Farmaajo muddo korasay ka diidanaayeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabo uu damacsan yahay, mucaaradka wuxuu ku sheegay in muddo kororsi ay tahay, doorasho qof iyo coday xilligan aysan u diyaarsanayn, waxyaabo badanaa socdo. Axmed iyo Denina waa kuwii shalay, maantana waa iyagii go-aankoodii ku taagan yihiin. Keliya Xasan Sheekh iyo Farmaajo isbedelay. Axmed Madow dhinacaas ma la dhihi karaa waa uu ku saxan yahay oo go-aankiisii hore ku taagan yahay, marka laga soo tago inuu Jubbaland inuu joogo rabo?
Horta waxaa la yidhi hal xalaal hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho.
Waa gartay.
Oo hasha hadday iyaduba xaaraan tahay, nirig xalaala ma dhali karto. Axmed Madoobe isagaaban kursigiisuuna daahir ahayn.
Waa gartay.
Oo 13 sano oo ugu fadhiya si aan sharciga waafaqsanayn.
Waa gartay.
Marka doorasho inuu ka hadlo waa lagu darsanaya, laguma darsanaya inuu ka hadlo. Dee isagiibaa wuxuu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogol yahay in lala tartamo.
Waa gartay.
Hadday noqoto in teendha lagu noqdana, in lala tartamo ogol yahay. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud wuu ina baray oo inta lala tartamay oo laga guulaystay uu aqbalay yuu tegay, weliba maarata maxaan kula ku qanacsanaa oona ka dagaalamay.
Waa gartay.
Mar labaad buu kusoo noqday. Labadooda waxaa xaqa u dhow Xasan Sheekh Maxamuud xaqa u dhow.
Waa gartay.
Axmed Madoobe 13-kaa sano hal habeen kumana seexan, kumana soo toosin in lala tartami kara xataa.
Waa gartay. Doorashada u dambeysay soo musharaxiin mucaarad lama tartamin?
Ma jirin, maya.
Waa gartay.
Waxaa jiray manxiisiin baa jiray. Maaragtay annagu deegaanka kasoo jeedna waan ognahay, mogtahay.
Waa gartay.
Murashax waxaa la dhahaa qofku inuu isagu qof iskiisu wada yahay, qof isagu damacaa le inuu yahay.
Waa gartay.
Laakiin darawalkaaga haddaad ka dhigatid ama gabadha cuntada kuu karinaysa ad ka dhigatid, murashaxiin ma noqon karaan.
musharax Waa gartay.
Waa muwaadiniin oo dalkay u dhasheen oo xaq bay u leeyihin in la doorto.
Waa gartay. Hadda waxaa muuqata inuu waddadaas ku socdo Axmed, uu rabo inuu doorasho qabto. Kismaayo mucaarada ku sugan saa sheegtay. Mucaaradkana maalmo ka hor xooga waxaa jira sheegayay in dhexdooda aysan isku fiicneen, iskhilaafsanaayeen. Hadda mucaaradka maxaa ku dhacay? Mucaaradka Jubbaland sidii sanadkii 2019-kii uma xoogana, maxaa ku dhacay isleedahay?
Horta hadday ku xoog badan yihiin 2019-kii.
Waa gartay.
2019-kii dowladdii Farmaajo ayaa qaab qaldan Jubbaland u wajahday oo oon habboonayn qaabka, laakiin hadda dowladdan ay u wajahday oo ayna intay faraha ka qaaday inay isu daysay dadkii murashaxiinta ahaa iyo Axmed Madoobe isu daysay.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda musharax mucaarad muuqda ma jiro. Cabdi Cali Raag oo keliya Kismaayo ku sugan.
Maya, kuma sugna.
Haye.
Cabdi Cali Raagaa ku sugan. Doctor Cabdullahi Cali baa ku sugan, waxaa ku sugan Sheekh Daahir baa ku sugan.
Omar ma jooga? Waa gartay.
Waxaa ku sugan, maxaan ku radaayay, Cabdirasaaq Caldheeraa ku sugan.
Waa gartay.
Waxaa soo socda musharaxiin kale ayaa hadda maalmaha inagu socda ku wajahan Kismaayo.
Waa gartay.
2019-kii laba saddex murashax baa jooga.
Waa gartay.
Ma joogo murashaxiinta leeg. Maanta murashaxiin ilaa lix toddoba gaaraya baa Kismaayo jooga.
Waa gartay.
Marka ma dhihi karno waa laga tabar badan yahay.
Waa gartay.
Bal ee hadda waxaa la qorsheynaya Axmed Madoobe isku caano shubkaha uu hadda rabo hadduu kusii socdo in laga garab ninka lagaga caano shubo isagana Kismaayo oo madaxweynaha- Kismaayo dhexdeeda.
Waa gartay. Kismaayo dhexdeeda? Waa gartay.
Marka dee sababta waxay leedahay sharci la jabiyo, sharci la jabiyuu leeyahay.
Waa gartay.
Axmed Madoobe haddii isagu sharci u hoggaansami waayo, murashaxiintuna waxay xaq u leeyihiin Inay iyaguna sharciga inta ka tallaabsadaan ay iyaguna maaragtay doorasho qabsadaan.
Waa garta. Taas marka maxalka Jubbaland ku jirto, dadka ma faa'iida ugu jirto in Kismaayo lagu dagaalamo, mucaarad iyo Axmedow ku dagaalamaan? Maxaa shacabka dan ugu jirto?
Shacabku waxay dan ugu jirtaa inuu isbeddel yimaado oo Jubbaland isbeddel ka dhaco.
Waa garta. Xitaa hadduu dhiig ku daadanayo?
Maya.
Hay.
Dhiig hadduu ku daadanaya, doorasho dhiig ku daadanayo, waxay dan u tahay Axmed Madoobe dan u tahay.
Waa gartay.
Laakiin shacabka iyo murashaxiinta kale ee xalaasha dhab ee maaragtay dan uma.
Waa gartay.
Marka shacabka Jubbaland waxaa dan u ah isbeddel inuu dhaco.
Waa gartay.
Isbeddelkaas dhacaya waa caafimaad macal Axmed Madoobe laftigiisay caafimaad u tahay inuu dhaco.
Waa gartay.
Oo doorasho maaragtay xor iyo xalaal intay dhacdo, isaguba inuu kusoo baxaa laga yaaba. Axmed Madoobe hadduu doorashada furo, waxaa la leeyahay fuliyow guuli ku dhaweydaa.
Waa gartay. Doorasho in mucaarad ay qabsadaan ama xubnaha ay sheegtay inay doorasho Kismaayo gudaheeda ku qabsadaan wax fudud ma aha. Dhaqaale u baahan tahay, amniga in la sugo u baahan tahay, waxyaabo badan u baahan tahay, in baarlamaan la helo, xildhibaano wax doorta. Kuwaasoo dhan ma dowladda idinka taageereysaa? See arrintaas u maareyn doonaan mucaaradka is leedahay?
Horta dowladda federaalka iyo dhexdhexaad bay ka tahay. Walow annagu aanaan filayninba hadda doorkii aan ka filaynin inay qaadatay aanaan arag, oo dowladda federaalka ay waxyaaba fara badan ka gaabsanayso. Haddana dad Jubbaland marka la joogo ama dowlad goboleedyada marka la joogo, ciidanka joogaa waa haybo, oo sideedaba innagu hadda dee hayb hayb baynu nahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Murashaxiinta Jubbaland ku suganna nin walba hayb buu ka soo jeeda. Nin walba haybtiisuna ciidan bay ku dhex leedahay. Axmed Madoobe Axmed Madoobe ciidan isagu intuu banaanka kala yimid oo aan deegaanka u dhalanin maaha, oo wiilasha deegaanka u dhashay, nin walbana haybtiisa iyo abtirkiisa u yaqaanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday xaaladdu qararaata, nin walba wuxuu ku dabafaylayaa murashaxiisa uu ku haybtaya. Marka taasi waxay keenaysaa burbur bay keenaysaa iyo kala fogaansho. Kulley inay dhacdo ma filayo, laakiin murashaxiintu waxay xaq u leeyihiin oon kuu caddaynaya oon Soomaalina u caddaynaya, Axmed Madoobe hadduu damco inuu isku caano shubo sidii 2019-kii dhacday, in murashaxiin kalena isku caano shubayaan.
Axmed Madoobe wuxuu magacaabay guddi doorasho, baarlamaankii isaga ayaa soo dhisanaya, xitaa hadduu rabo ha ku soo darsado shakhsiyaad isaga ka amar qaata ama uu wato. Wuxuu haystaa dad dooran kara ama xildhibaano dooranaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Kismaayo ku sugan iyagoo haddii ay doorasho qabsanayaan oo ka madax bannaan tan Axmed Madoobe, yaa dooranaya?
Axmed Madoobe siduu u keensaday wiilasha isaga timajarayaasha raiislayaasha u ahaa bay kuwana staafkooda u keensanayaan.
Waa gartay. Waa gartay, iyagaa dooranaya.
Ayagaa dooranaya.
Waa gartay.
Sababtoo aan waa tit for tat.
Wixii la diidanaa soo maa marka doorasho lagu shubto, doorasho xalaal aan ahayn, soo Axmedooti hadda lagu eedeynayo, marka iyagana see lagu raalli looga noqon karaa?
Waxaa la raadinaya waxay tahay Axmedoobe in miiska la keeno.
Wadahadal u ogolaado.
Ogolaado doorashada in la furo.
Waa gartay.
La ogolaado waxaan in la wada leeyahay.
Waa gartay.
Ogolaado in kursiga dad ka dhexeeyo.
Waa gartay.
Ogolaado in lala tartami karo.
Waa gartay.
Axmedoobe maanta ma ogolo, shalayna ma ogola in lala tartamo. Marka waa in lala ogoleysiiyaa. Murashaxiinta way qasban yihiin, doorkooda maaha joyce iyagu ay leeyihiin, maaha inay iyagu isku caano shubaan, mana rabaan.
Waa gartay.
Laakiin haddii lagu qasbo oo lagu riixo, Axmedoobe kama ogolaan karaan inay maaragtay, maxaan ku rahdaayey, 5 sano oo kale in magaalada Kismaayo ay xabsi sii ahaato, Guantanamo Bay kale inay sii ahaato, oo xabsi dhala furan inay sii ahaato, shacabka Jubbalandna qayba meel lagu xasuuqo, qayba meel ku go'doonsanaadaan, qayba tuulo Shabaab ku laayaan, wax la aqbali kara maaha.
Waa gartay. Waa gartay. Waayahay, qeybaha dambaan joognaa. Cornele, waxaan kaa rabaa, hadda dowladdu dadaal waxay ugu jirtaa in Axmed Madow uusan doorasho raalli aan laga ahayn uu qabsado ama doorasho isaga uu ku shubto. Dowladdana, dowladihii horena Axmed Madow sidaan oo kale ula dagaalamayeen. Ma jirtaa magaalo kale oo Jubbaland ka mid a oo dowladda Soomaaliya ay doorasho ku qaban karto oo aan Kismaayo ahayn?
Horta Jubbaland waa weyn tahay oo gobolka Gedo o dhan baa xor ah. Magaalooyin kalena maaragtay, maxaan ku rahaa, xor waaye, Afmadow Dhobley xor waaye, laakiin sabab reason loo aado maba jirtaba. Magaalo madaxdii kumeel gaarka ahayd baa Kismaayo ah. Haddaan Bu'aale dowladdu aysan qabanin oo hadda waqti xaadirkan doorashadan ina laga gaarayaba aysan u ekayn. Waxaa xaq loo leeyahay dowlad magaalada Kismaayo oo la wada leeyahay oon la kala lahayn, Axmed Madoobe cidna ka xigin, in doorashadiisa doorasho eg lagu qabto.
Waa gartay.
Marka dowladda federaalka hadday markaa taageerayso, iyadaa go-aanka iskale.
Waa gartay.
Laakiin murashaxiinta jooga waxay xaq u leeyihiin Axmed Madoobe tallaabadu qaadato lamid inay qaadaan.
Waa gartay, waa ka go-an tahay.
Way ka go-an tahay, haa, sababtoo ah 13 sano waxaa la yidhi waraaba daalay dirirtiisaa loo taga.
Waa gartay.
Shacabku way daaleen.
Waa daaleen, waa gartay.
Murashaxiintani shacabkay kasoo dhex baxeen.
Waa gartay.
Waa dhalinyartii deegaanka u dhalatay. Waa dhalinyar wax soo bartay, waa dhalinyar raba inay dalkooda sii hogaamiyaan.
Waa gartay.
Axmedoobe waa 80 jir.
Waa gartay.
Xilligii nasashadu joogaa.
Waa gartay.
Kuwa laakiin maanta la tartamaya waa kuwaan mustaqbalka ka rabno weeyaan, oo berri inayna hogaamiyaan aan ka rabno weeyaan. Marka shacabku kuwaasay ka jecel yihiin.
Waa gartay. Waxaa jirta hadda oo magaalada aada ugu jirta dowladdu inay dhaqdhaqaaqyo ciidan wado, damacsan tahay in Kismaayo ay weerarto ama Axmed Madoobe. Qorshahaasi ma socdaa? Ma ku soo gaartay?
Maya.
Waa gartay.
Waxba kama jiro. Waa narrative Axmed Madoobe abuuraya weeyaan.
Waa gartay.
Sideedaba markuu keligii taliya meel joogo, wuxuu mar walba abuuraa wax kursigiisa xal u ah, isagu xal ka u arko uu kusii joogi karo.
Waa gartay.
Axmed wuxuu xal u arkaa inuu shacabka jahawareeriyo, dha waa lanagu soo duulayaa, sababtoo ah mar horaa lagu soo mooday.
Waa gartay.
Trip hore yaa lagu soo mooday oo dowladdii Nabad iyo Nolol ayaa inagu soo duulaysa oo Etoobiyaan wadatay. Saxna wayba ahayd marka ayada ahayd oo dee dowladda Nabad iyo Nolol wadiiqa qaldan bay martay, waaniga kulaha.
Waa gartay.
Oo ay u martay Jubbaland. Wadiiqaday cid u maraysa oo ku duulaysa male. Cid ciidamo la tagaysana male. Cidda tagaysa waa cid deegaanka u dhalatay.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha qaranku inuu tago.
Ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer aa loo diidaa la leeyahay inuu Kismaayo tago, oo aada warbaahinta ay u qorayeen, oo xitaa deegaanka uu ka soo jeeday in loo diidan yahay, oo Kismaayo garoonkeedii Axmed Madow gacanta uu ku haysto, dhinaca xeebta sidoo kale. Maanta xitaa waxaa jirta war sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu rabo inuu dhinaca xeebta ka galo oo ciidanka badda u adeegsado. Wararkaasoo dhanaa jira. Maxaa iyadana aad ka leedahay ka jira?
Horta ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu ma aha tahriibo maaha.
Waa gartay.
Waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda federaalka weeyaan.
Waa gartay.
Jubbalandna meel khawaarij haysato ama meel ay haysato burcad maaha.
Waa gartay.
Maamul baa ka jira, haba qaab xumaadee, laakiin maamul baa ka jira. Maamulkaana sharciyad buu ku dhaqmayaa. Ee wax sharciga ka baxsan kuma dhaqmi karo.
Waa gartay.
Ciidamada AMISOMaa jooga. Ciidamada AMISOM ee jooga, ATMIS jooga, waxaa maxaan ku radaayay uu mandate-koodu yahay, ATMIS wuxuu mandate-koodu yahay in ay ilaaliyaan madaxda qaranka. Maanta inay magaalooyin noo qabtaan mandate-kooda kuma jirto.
Waa gartay.
Mandate-ka keliya haystaan waxa weeyaan madaxda qaranka inay ilaaliyaan.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaruhuna waa madaxdii qaranka, ninka labaad ee ugu sarreeyey weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaas waaye waa propaganda suuqa lasoo gelinaya. Ra-isul wasaaraha cid ka hor istaagi kartana male. Ra-isul wasaaruhu waa gurigiisii, carruurtiisii baa joogta, hooyadiis baa joogta, walaalihiis baa jooga. Cid ka hor istaagi karta inuu tago gurigiisii haba yaraatee ma jirto.
Goormuu tegaya marka?
Wallaahi isagay ku xiran tahay xilliguu go'aansaday inuu tago.
Waa gartay.
Laakiin weli intuu ra-isul wasaare waa baxay oo airport aaday, markaynu aragnaa sheekada ka sheekayn doonaa.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaan ognahay inay xogtaasi jirto, ra-isul wasaare inuu baxayo, magaalada Kismaayona tagayo.
Waa gartay.
Magaalada Kismaayo ra-isul wasaaruhu dagaal uma tagayo.
Waa gartay.
Oday buu u yahay labada dhinacba, waa ra-isul wasaarahoodii.
Waa gartay.
Mucaaradka iyo ninka hadda maarata kursiga kasii dedegayaba wuxuu u yahay dhexdhexaad buu yahay.
Maxal u socdaa markaa hadda ra-iisul wasaaruhu?
Ha, dabcan xal buu u socdaa.
Waa gartay.
Wuxuu rabaa magaalada Kismaayo inaysan balaayo ka dhicin.
Waa gartay.
Sababtoo ah ilaa lix nin oo mid walba ciidan haysto ayaa magaalada Kismaayo degan.
Waa gartay.
Axmedoobe ciidan haystona waa degan yahay.
Waa gartay.
Daqiiqad yaroo lasku maarata lasku baydho yuu dagaal ku bilaaban karaa.
Waa gartay.
Marka xal buu ra-iisul wasaaruhu u socdaa, uma socdo khilaaf iyo inuu baansiin kusii shubo uma socdo. Axmed Madoobe waxaa abuuranaya oo xaaladda abuuranaya, waa laynagu soo duulayaa iyo ciidama cer ka soo daadanaya, ciidama bad ka imaanaya, waxaasoo dhan wax ka jira laakiin.
Cornel Cabdishakuur, waxaa jirta warar ku saabsan in dowladdu ay qorsheynayso inay weerarto Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe ay rabto inay dagaal uga saarto Jubbaland. Waxaana ifafaalahaasi muujinaya in maalin dhoweyto la magacaabay sareeyo guuto Khaalid oo laga dhigay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Ma la dhihi karaa dowladdu waxay ninkaasi u magacaawday inay kula dagaalantay Axmed Madoobe?
Horta waa dadkii Jubbaland soo wax ka soo dhisay weeyaan, soo aasaasay Jubbaland. Jubbalandan maanta la yaqaano in la barto dadkii kalife weeyaan.
Waa gartay.
Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee maanta quruxda badan Axmed Madoobe uu ku bootaynayo ninkii dhisay weeyaan.
uu taliyo ahaa.
Isagaa taliya usoo ahaa, isagaa systemkaa dejiyey oo halkaas soo gaarsiiyey.
Waa gartay.
Colonel Khaalid, General Khaalid marka wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay hogaamiyaan ciidanka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Chance iyo fursadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka yaa u siiyey inuu hogaamiyo.
Waa gartay, laakiin maxaa xilligan kusoo beegmay iyadoo?
Waktigu waa isku soo aadi karaa. General Khaalid shaqadiisu ma ahan Jubbaland oo keliya, Soomaaliya oo dhan bay shaqadiisu tahay.
Waa gartay.
Marka lama dhihi karo qof Jubbaland ka soo jeeda haddii shaqo la siiyo Axmed Madoobe baa lagu cadaadinaya, lama dhihi karo. Wax iska quseeyana ma leh.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu Maxmedo baa lagu cadaadinaya mar kursiga la siinaya?
Waa gartay, asagaa keensada laakiin soo ma?
Maya, ma keensan. Muusan rabinba.
Waa gartay.
Qof haybtaasi inuu xataa noqdo muusan rabin. Sababta Axmedow haybta isagoo kasoo jeedo, wuxuu rabaa isagu inuu mansabka ugu sarreeya haysto. Ma rabo wax mansabkiisa ka sarreeya inuu imaado muusan rabin.
Marka wuxuu la rabay xaafado kale oo isla dee aan isku nahay, maaragtay, aanu isla leenahay 4.5 ka aanu isku nahay, qoondo isla qoondanahay yuu la rabay, laakiin marna muusan la rabin inuu family hoose uu ra-iisul wasaare noqdo. Marka
Laakiin warkaas ma jiro, warkaas ma jiro.
Ma jiro, waxba kama jiro warkaasi. Waa waxyaabaha Axmed Madoobe uu rabo, maaragtay, awrkacsiga uu shacabka u sheegay, dhagooda ku shubay weyaan. Shacabkuna, Khaalid, wayba garanayaanba, waxqabadkiisay garanayaan, dadnimadiisay garanayaan. Marka nin la garanayo Waxa dee laga propagandeeya hadda way
Waa gartay. Ugu dambeyn, taladaada oo Jubbaland ku aadan maxay tahay oo shacabka iyo dadka Soomaalida u dirayso?
Shacabka Jubbaland waxaan u dirayaa marka koowaad inay dagaal ka baaqsadaan intay ka baaqsan karaan, inta laisu tanaasuli karan in laisu tanaasulo. Waxaan leeyahay isbeddelka ha laga shaqeeyo oo isbeddelka shacabku ha ka wada shaqeeyaan, odayaasha iyo nabadoonnada iyo ugaasyaduna doorkooda ha qaataan.
Waa gartay.
Axmedow 13 sanona soo hogaaminayey, ee waa ku mahadsan yahay 13-ka sanona soo hogaaminayey, walow horumarkii aan ka rabnay aynaan gaadhin. Marka 13 sano oo kale ma sii ahaan karno xabsi dhalada ka furan. Marka waxaan u baahannahay fakaan iyo nolol iyo waddankanaga iyo deegaankanaga inaan aadnaan u baahannahay, oo maaragtay caruurahanaga waxbarasho la'aanta ay waxbarasho helaan, hooyooyinkanaga umul raacaya ee Jilib iyo Bu'aale ku umul raacaya waxaan rabnaa in dhakhaatiir gaadhsiino. Marka waxaan leeyahay aan ka wada shaqeyno sidaan isbeddel u keeni lahayn, Axmedna aan u bedeli lahayn iyadoon dhiigna nagu daadanin, isjiijid dheerna una dhicin.
Kaasina wuxuu ahaa Cornel Cabdishakuur Axmed Cali oo ka soo jeeda Jubbaland, aadna mar ugu dhowaa Axmed Madoobe, lana soo shaqeeyey, kana mid ahaa raggii xoreeyey magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Waxaan ka wareysanayay xaaladda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Intaan ku kulmayno waraysi noocan oo kale ah, nabadgelyo.